Arkaysaan oo ah magacooda Munadamatu Mir'aatu Shabaab, Mirror of the Youth. Mirror of the Youth baa idiin soo fududaysay barnaamijkan, oo waxay codsanayaan keliya inaad u ducaysaan oo in Ilaah miisaankooda xasanaadka ugu kordhiyo. Anigoo waqti badan idinku qaadanaynin, waxaan ku soo dhaweynayaa sheekha si uu noogu sii tabsiidiyo, uu noo sii furfuro barnaamijka iyo sidoo kale muxaadarada uu ku qoran yahay Asaraafatu walriba. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nicmadan weyn ee nagu galladaystay oo ah inaan ku kulannay beyt beydadka Ilaahay ka mida, guryaha Allah ka mida subxaanahu wa tacaala, innaga oo isku sheegayna ama kala faa'iidaysanayna masaa'il ku saabsan sharcigeenna sharafta badan. Waxaa kale oo aan ku shukrinayaa walaalaha soo nadaamiyey kulankan ee fududeeyey ee sidan quruxda badan u soo agaasimay. Waxaa shukri mudan dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo xuduurka qiimaha badan ee raba inay wax ka maqlaan diintooda iyo masaa'isha fiqiga ee sharciga ee loo baahan yahay. Mowduuca walaalku uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan ribada iyo saraafada ama albunuuk alribawiya iyo mucaamalada ku saabsan ee ku dheehan ee ribada la yidhaahdo, waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran, kutub badanna laga alifay, waqti koobanna aan lagu soo aroorin karin, anagana aanan lahaynba khalfiyadeedii iyo aqoonteedii aanan lahayn. Laakiin maa laa yudriku kullahu laa yudriku jullu. Waxaan sidii la rabay aan loo wada heli karin, wixii suuragala lagama tago. Saad rabtay haddaad weydo, saan ku huraynin baa la yeelaa. Maxaa yeelay masaladaas waa masale aad iyo aad runtii u weyn oo takhasuskeeda iyo macrifadeeda iyo aqoonteeda iyo culummadu sida ay uga hadleen aad iyo aad runtii daqiiq u ah. Marka laga hadlaayo mucaamalaadka addoommuhu ay dhexdooda ay macaamilayaan, weliba ku saabsan almucaamalaat almaaliya, marka laga hadlaayo mucaamalada dadka dhex maraysa ee xoolaha iyo dhaqaalaha ku saabsan, culummadu waxay ka hadlaan waxa la yidhaahdo usuulu lmuxaramaat, usuulu lmucaamalaat almuxarama, mucaamalaadka xaaraamta ah waxa asalka u ah ee salka u ah ay ku wareegaan. Leannu asal waxaa la og yahay ashyaadu waxaa asal u ah alxil, beecuna asal waxaa weye xalaal wey, wa axalla allaahu albayca buu ilahi subxana wa tacaala. Ashyaaduna asal waa xalaal oo wixii nafci iyo faa'iido noogu jirto Ilahay waa noo xalaaleeyey. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Wax allaala wixii ardada ku jiro oo dhan oo faa'iidaya nafci ku jiro Ilaahay annagu noo abuuray inaan ka faa'iidaysanuuna noogu abuuray subxaana wa tacaala. Wixii aad aragto shareecada oo ina amraysa ama noo xalaalaynaysana waa shay nafci leh baxti ah oo maxdi ah, nafcigiisaa 100% ah, ama ma ahe nafcigiisaa aqlab ah oo madaradiisaa yar. Wixiina naga reebo oo mafaasid weeye la yidhaahdo oo muxaramaad weeye la yidhaahdana mafsadadiisaa 100% ah ama mafsadadiisa aqlab ah oo haalib ah, walow manfaco yarba ha lahaadee. Waad arkaysaan khamrada wuxuu Ilaahay leeyahay: qul fiihimaa ifmun kabiir, iyadii maysarka, wa manaaficu linnaas.
Manfacana waa lagu sheegay, laakiin maxaa la yidhi? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Ismiga iyo dembiga ay leeyihiin khamrada iyo qamaarku yaa nafciga ka imaanaya ka badan, ismiga ka badan iyo mudarada uu leeyahay. Marka shaygu inuu muxaramkaa ama waa mafsado asagoo dhanba fasaad wey, ama mafsadadiisa iyo madaradiisa iyo dhibkiisa aqlabahu haalib ah. Saas darteed waa la nooga xarimay subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allihiina abuuray subxaanahu wa tacaala ee ludfiga iyo raxmadda badnaa, xogogaalla u ah innaga danteenna iyo maslaxadeenna meeshay ku jirto, axadka axad wax ka yaqaana ma laha subxaanahu wa tacaala. Saas darteed bay culammadu waxay yidhaahdaan usuulu lmucaamalaati almuxarama ayay waxay ku soo koobaan dhowr qodob. Waxaa ka mida alriba, ribadii baa ka mida. Waxaa ka mida aljahaala, waxaa ka mida algharar. Arrimahaasa waxaa la dhahaa usuul almucaamalaat almuxarama. Shaygan mucaamalada ama beeca ama shiraha ama ijaarada ah ama nooc mucaamalaadka ka mida almucaamalaat almucaawadaat kuwa la yidhahdo, cuquud almucaawadaadka, ciwadka iyo wax la isku dhaafsado, intaa un bay soo hosgeli. Ama inay ribo ku jirta loo xarimay, ama jahaalo inay ku jirto la garanaynin caaqibadiisa iyo cidhibtiisa loo xarimay, ama qarar ba ku jiro oo maxmuudulcaaqiba maaha, cidhibtiisaa xun iyo meesha uu ku gaarsiin daahirkana hore ku kadsoomaysana maaha xaqiiqada dhabta ah. Marka saddexdaasi iyo qodobada culummada ay sheegaan ay usuusha muxaramaadka ku soo aruuriyeen, waxaa ugu horreeya alriba, ra'su lmucaamalaati almuxarama wey. Mucaamalaadka muxaramada ee la xarimay waxaa madax u horreeya ribada xaaraan u ah, yaa u weyn, ayadaa u weyn, uguna khatar badan, uguna darar badan, dhibaatadeeda aad bay u badanta. Saas darteed ayaa siduu qur'aanka ooga hadlay waxyaalaha kale een sheegayna ogama hadl, suu ayaa u faahfaahiyey ee loo tafsiiriyey qur'aanka kariimka, kadibna sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam uu ugu bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan u baahannahay bal horta inaan ribada ogaano. Alxukmu calaa shay farcun can tasawurihi. In shay la xukumo waxaa ka horaysa horta in la suuraysto maxay ribo tahay, in la isweydiiyo. Kadibna meelaha ay ribada gasho waxaa ka mida bunuugta ka mida. Aan markaas teena taabanno meelaha ay ka gashay ribada qaar ka mida, innagoon ka gaari karin macrifadeedii aqoonteedina aaman haynin, laakiin wixii aan ka gaari karno tabarteenna iyo qadarkeenna uu yahay ayaan ishaarayna insha allahu tacaala. Ribadu luqada culummadu waxay ku yidhaahdaan aziyaada waalnumuw waalirtifaac waalculuw, intaba waa lagu yidhaahdaa. Yacnii wax kordhay oo ziyaaday ama kor maray oo saro maray ama ma ahe caali ah ama ziyaado la yimid, waxaasoo dhan ba waxay isku imaanayaan luqada xagga macna riba ayay soo gelayaan. Walidalika qowluhu tacala, ilahi wuxuu leeyahay wayurbi sadaqaat, ilaahay sadaqada ayuu barbaariyaa, yani yanmu, wuu ziyaadiyaa. Xadiid baana ku soo arooray saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka sadaqa dayiba ah la baxa, ilaahay waxaan dayib ahayn oon xalaal ahayn maba aqbalee, gacanta allaha raxmaana ayay gashaa, markaasuu allana u ziyaadiyaa oo kordhiyaa oo badiyaa oo uu kobciyaa, sida axadkiin faraska yar ee darmaanta uu u koriyo siuu dirbaba u intifaacsado. Marka yarbuu macnaa yaziid wey, waa ziyaadiyaa wey, marka xagga luqada weeyaan. Waxaa kaloo la yidhahda alraabiya waalrabwa martafaca min alard, ardada wixii kor u kaca ayaa waxaa la yidhahda raabiya iyo muxuu ahaa alrabwa ayaa la yidhahdaa. Waa kuu ilahay qur-aanku ku leeyahay wa aaweynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Muxuu hadlaa Ciisa hooyadiis, yacni ardin murtafac baa loo jeedaa, meel korayso ardada kamida wey. Wuxuu kaloo alla leeyahay subxaana wa tacaala watara alarda haamidatan faida anzalna calayha almaa htazad warabat, ay irtafacat. Marka warabat iyo rabwa iyo alriba fi luga aziyaadatu walculuw walirtifac wey, wax sarreeya oo ziyaado wax lagu daray. Macnaha luqawiga calaaqa wuxuu leeyahay macnihii sharcigaha ayuu xiriir la leeyahay. Oo ribada noocyaheeda waxaa ka mida mid la yidhaahdo ribaa ulfadli oo inoo imaan doonta. Istilaaxan ribada waxaa lagu yidhaahdaa tafaadulun fi ashyaa wa nasa fi ashyaa mukhtasin fi ashyaa, yacni ashyaa la kala badiyo ama midkoodna xaadir uu yahay midna uu maqan yahay, ashyaa makhsuuso ahna gala ayaa waxaa la yidhahdaa ribada la yidhahdaa. Wax la ziyaadiyey ama wax midna uu jooga midna maqan yahay oo la isku gatay, ama ma ahee ashyaa khaasa gala oo mucayana. Ashyaadan waan arki doonnaa inta ay dhan yihiin, inta la nasay la caddeeyey almansuus, inta lagu dhawaaqay la sheegay, iyo inta culummadu ay leeyihiin waa looga qiyaasan iyo loogama qiyaasanayo. Walaalayaal, marka ribadu Waxay u qaybsantaa horta anwaac bay u qaybsantaa. Taqriiban laba nooc baa ugu waaweyn cinda alijmaal. Marka lasoo duuduubo, ribadu laba nooc bay u qaybsantaa. Labadaa nooc waxaa la yidhaahdaa ribaau lqardi iyo ribaa lbuyuuc baa la yidhahdaa. Ribaa ljaahiliyati waa la dhahaa midda ribaa lqardiga ah, ribaa duyuunna waa la yidhahdaa. Middaas waxaa weye waa qaybta koobaad. Qaybta labaadna waxaa la dhahaa ribaa lbuyuuc, beeca iyo shiraha iyo wax iskala gadashaday gashaa. Midna waxaa weeye qardiga iyo daynta ayay gashaa, oo qof baad dayn ka qaadanaysaa, markaas wuxuu kula leeyahay dayntan aad iga qaadatay ziyaado soo raaci, ama waqtigii haddaad bixin weydo ziyaado ku dar, qardi weeye. Riba aljaahiliya weeyaan, waa midda Qur-aanka uu sheegay, axaadiistuna in yar ay ka ishaartay, maxaa yeelay iska waadix cad weeyaanoo bayaan iyo caddayn oma sii baahna. Nooca labaad waxaa la dhahaa waa riba albuyuuc. Riba albuyuuc xagga beeca iyo shiraha ayay gashaa. Labadaas noocba horta ribadu culimmadu markay ka hadlaayaan u qaybiyaan, qaybtaana Qur-aanka iyo sunnada ayaa laga qaatay. Noocan ribaaulbuyuucda ah ayaa aad iyo aad u fara badan oo u sheeka badan, beeca iyo iibka iyo ku saabsan. Asagaa laba usii qaybsamoo, midna ribaaulfadli baa la dhahaa, midna ribaa nasiya la dhahaa. Ribaaulfadli iyo ribaa nasiya ayaa la yidhaahdaa. Maxaa la dhahaa ribaaulfadli? Ribaa nasiyase maxaa la yidhahdaa? Mucaamalaadkeenna hadda suuqa ka jira ka jirtaa, laakiin in lagu baraaruga ayaa laga yaabaa inay dadka ku adkaato ama ay ku baraarugi waayaan. Bunuugteennay ka jirtaa, laakiin in la fahmay u baahan tahay, laanna waa ribo. Ribadana waan arki doonaa nusuusta iyo adilada sharciga siduu Ilahay oga hadlay subxaana wa tacaala ayaan arki doonaa. Ribaaulfadli waxaa weeye laba shay oo isku jinsi ah oo la kala badiyo. Laba shay oo isku jinsi ah oo la kala badiyo waxaa la dhahaa ribaaulfadli. Sonkor baad qaadatay, sonkor kalaad ku gadatay, waadna kala badisay, 10 kiilo iyo 15 kiilo sonkor bay isla yihiin. Bur iyo bur, 10 kiilo iyo 15 kiilo, 50 kiilo iyo 20 kiilo. Hadday burku uu kala fiican yahay ama kala jawdo badan yahay ama qualitigiisa uu kala fiican yahay iyo haddii kale, waa isku mid wey. Kol hadday isku jinsi yihiin, laba shay oo isku jinsi oo intii laisku gada la kala badiyo ayaa waxaa la dhahaa ribaa lfadli ayaa la yidhahdaa. Waana ribaa lmuxarama ijmaacan, Qur-aanka iyo sunnada ijmac intaba way tusaan arki doonaa. Ribada labaad, nooca labaad ee ribaaulbuyuucda waxaa la ribaa nasiya la yidhahdaa. Ribaa nasiya waxaa weeyaan laba shay oo laisku gadaayo ribowi ah. Ribowiyaadka waxa la yidhaahdo cilatu riba baan ku arki doonaaye. Waxa ribowiyaadka la yidhaahdo, ma xagga cuntada la fiirini, ma xagga idikhaarka kaydkaa la fiirini, ma xagga wasinka iyo makiilka iyo waxbay ka hadlaan culummadu. Marka laba shay oo laisku iibiyo oo kala jinsi ah, laakiin midkoodna waa yaallaa hoowey, midna waa maqan yahay, ayaa waxaa la ribaa nasiya la yidhahdaa. Ama ma ahe waa isku jinsi, haddana waxay ku sii darsatay wixii oo midkoodna uu xaadir yahay, midna uu maqan yahay, isku jinsi wey. Kolba haddii labada shay ee ribowiga laisku gadanaya midna uu yaalla xaadir yahay, midna maqan yahay, ribaa nasiya la yidhahdaa. Cumuuman ribadu waxay u qaybsantaa labadaa qaybada waaweyn oo qaybta labaadna ay sii qaybsamayso. Qaybta koowaad waxaa nini ribaa ljaahiliya ayaa la yidhaahdaa. Waxay samayn jireen, ninbaa wuxuu nin kale dayn ka qaada, waxaa leeyahay Ramadaan markuu dhammaado, Shawaal awalkiisaba dayntaydi waa inay siisaa. Markii waqtigii la gaaraad u imaanaysa, waxaa le wariyaa dayntii keen, waqtigi waa la gaaray. Wuxuu leey war ma hayee, soo 10,000 mayan ahaa, 11,000 baan kaaga dhigiye, muddo isii, bil kale igu dar. Ama asaga wuxuu leeyahay siday dhihi jireen oo kale, imaa an turbiya wa imaa an taqdiya, saasay dhihi jireen, imaa an turbiya wa imaa an taqdiya, inaad ribo igu dartood ii kordhiso oo waqtigi waa la gaadhay ee aad maaragtay ziyaado igu darto, ama haddii kale waxayga ii gud isii. Haddaad siiso waa ku daynaya, haddaad siin weydase wuxuu ku leeyahay haddii wax iigu dar. Markaa ziyaada markay imaatay meesha ayada ziyaadaa timid, ribaa ljaahiliya wey. Tan kalena waxaan ihi ribaa nasiya, waxaan ujeedaa ribaa lbuyuuc oo nasiye iyo u qaybsanta tafaadul, ribaa lfadli sunnada nabiga alayh salam baa aad u faahfaahisay. Ribadu waxay ka mid tahay ashyaada xaaraamnimadeeda ay tahay almacluum min addiini bidaruura, wax la garanaayo oo nin walba uu garanayo ayaa hadda halkaasi gaadhsiisantay. Walidaalika maanta qofka muslimka ee yidhahda ribo xaaraan ma ahe waa xalaal, yajibu in qofka asaga lagu xukumo ayaa bannaan inuu gaal yahay. Maxaa yeelay qof muslima maanta uu ka qarsoon yahay ribo inay xaaraan tahay maba jiraba, ma jirto. Saas darteed waxay leeyihiin culimmadu wixii sidaas oo kale oo almacluum min addiini bidaruura, aan u baahnayn baxfi, aan u baahnayn barasho usii baahnayn oo iska badiyaho bannaanka iska yaallo, inkaaruhu kufrun, in la inkiro gaalnimay keenaysaa, saasay leeyihiin. Laakiin maca dalik inaan aayaadkii iyo nusuustii ku soo aroortay ribada iyo xaaraannimadeeda aan sardinno, ayada laftirkeeda waa min baabi alfaa'ida, faa'ida inoogu jirta. Saas darteed ribadu xaaraannimadeeda waxay ku sugnaatay bilkitaabi waasunnati walijmac.
Saddexda asale u waaweyn usuul adilla ayay ku sugantay inay ribadu xaaraan tahay. Qur-aankii bay ku cadday, waxay ku caddahay sunnada nabiga iyo axaadiista rasuulka calayh salaam. Ijmaaca ummadduna waa isku raacday, fuqahaa ulumma ayaa isku waafaqday. Xaaraannimada ribada markay ka hadlayaan fi lqur'aani alkariim, waxay culimmadu leeyihiin waxay ku soo aroortay aayado fara badan oo qur-aanka ka mid a, ilaa iyo waxay gaarsiiyaan 8 aayadood ayaa ribada ka hadlay oo ribo ku soo aroortay. Sideeddaas 5 aayadood suurat albaqara keliya ku jirtaa, 5 aayadood suurat albaqara ku jirtaa. Aayad qaarna waxay ku jiraan suuratu Aali Cimraan, suuratu Nisaa, suuratu Ruum ayaa u dambaysa. Sideeddaas aayadood oo 5 ay ka mid yihiin suuratu albaqara, halla ay suuratu Nisa ku jirto, halla ay suuratu Aali Cimraan ay ku jirto, midna ay suuratu Ruum, sideeddaas horta ribada ku soo arooray oo ribada lagaga hadlay. Aayadahaas marka sideed ee ka hadlaaya ribadu waxay qaadeen xikmatu tashriic fi tadaruji. Sharcigeenna iyo tashriica ummaddan diinta markii loo soo dejinayey, Ilaahay xakiim weeyaan, wuxuu u maray si oo tadaruja. Tadarujku waxaa weeyaan hal mar uun lama dhihin waxan waa xaaraan. Ribada iyo khamrada iyo waxyaalo waxaa jirta aan hal mara la xarimin. Caaisha umulmuminiin radi allahu canha waxay leedahay, hadduu markii u horraysaba soo degi lahaa, la dhihi lahaa khamrada waa xaaraana iska daaya, dayn maynay dadku dhihi lahaayeen, ma daynayna dhihi lahaayeen. Leanna wax ay caado ka dhigteen oo mukhaalafatulmaaluufi mashaqa noqday oo qalbigooda ku dhegay oo caadadoodii curfigoodii dhaqankoodii galay oo ayna iska dayn karin buu noqday. Laakiin markii tawxiidkii laga sugay oo Ilaahay cadamadiisa la baray oo aakhiro la xasuusiyey oo xalaal waxa lagu helayo xaaraan waxa laga hela ay loo kala cadeey dadkii oo si fiican diinta iyo iimaanka u galay, ayaa waxaa li waxay sheegaa hebela waa xaaraan iska dhaafa, sheegaa hebela waa xaaraan iska dhaafa. Qaar marka ka mid a ayaga arrimahaasi ayaga laftirkooda tadaruj waxaa loo galay, qodobo iyo maraaxil baa loo maray, maraaxil ayaa loo maray oo 1 iyo 2 iyo 3 baa loo maray. Waxaa ka mid a khamrada. Khamrada marka horeba lama xarimin. Marka hore waxaa la caddeeyey inay geed muskina tahay oo waxaa dadka waala laga samaysto. Nacam, wamin thamaraati nakiil tattakidu minhu sakara warisqan xasanan. Haddana waxay laa taqrabu salaata wa antum sukaara baa lasoo yidhi oo lasoo socday. Qul fiihimaa idmun kabiirun wanaaficu linnaasi baa haddana la yidhi. Fajtanibuuh baa u dambaysay, war ka cararaa la yidhi khamrada. Nacam, rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh, rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Markaas haddana dabada loo qabtay intaas oo madara iyo mashaqa oo dhibaata ah oo khamradu leedahay yaa sanka layskugu xidhay ilaa ay noqoto wax bannaanka iska yaalla oo qof walbaba hadda maraamarsiya uunan heli karin. Xataa qaala Cumar radia allahu canhu: intahayna yaa rab, intahayna, fahal antum muntahuun baa lagu khatimay, ma iska dhaafaysaan? Haa buu yidhi Cumar radi allahu canhu. Wa kaana yascaa, oo isaga wuxuu aad u jeclaa oo Ilahay ka baryi jiray, allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan buu dhihi jiray. Ilahu khamrada si cad noogu caddee oon ku daawowno xaaraannimadeeda, si fiican noogu caddee. Salaadii aan la tukaday idinkoo khamraysan iyo arrimahaas geedaha ka samaysataan, arrimaha weli naguma filla. Markaasaa fajtanibuuhu markii la yidhi, wuxuu yidhi fahal antum muntahuun? Qaala intahayna buu yidhi. Waxaa lamida arrimaha noocaas oo kale ee tadarujka ee maraaxil soo maray, waxaa ka mid a ribada ka mida, waxaa ka mida ribada ayaa ka mida. Ribada marka waxay soo martay talmiix waxa la yidhahdo iyo tacriid iyo bayaanu taxriim iyo iclaanu alxarbi liman irtakaba jariimat ariba. Qofka marka hore xogow sarbeeba ishaaro ah, kadib waxaa la yidhi maarata waa xaaraan baa la yidhi. Kadib baa waxaa la yidhi xaaraam intay ka tagtay yuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu cilaamiyey qofkii baashaas ribada isticmaalaa dagaal buu u cilaansaday subxaana wa tacaala. Qofkii Ilahay dagaal u cilaansaday ka warrantay ya qofkuu Ilahay dagaal u cilaansaday oo yidhi waan kula dagaalamayaa, hadda waxaa weeyaan arrin sahlan maaha. Idaa ra'ayta, shaacirka ku leey, waidaa ra'ayta nu'ubu leythi kaashiratan falaa tadunna ana leytha yabtasimu. Haddaad aragto libaax bishmaha kala qaaday oo micida soo bixiyey, inuu kuu qoslayo kuu muusanayo ha u malayn. Maxaa yeelay fa ina allaythu laa yabtasimu, libaax ma muusoodo. Wax adigu ilkaha kuu soofaysanayaa, afka kuu kala qaadaya, waxaa weye waa yalaaluga haysa dhiiggaadii hilibkaadii buu ku rabaa inuu si fiican oga u cuno ayuu rabaaye. Marka maxaad u malaynaysaa xayawaan makhluuqa weeye libaax, Allaha khaaliqa ka warram. Qofkuu yidhi waan kula dagaalamaya ka warram, waan kula col baan nahay, waan kula dagaalami, halkaasi marka dambe gaadh. Marka maraaxishaasi afarta ah ay hadda duuduub u sheegnay, marxalada ugu horreysa waxaa la yidhahda marxalatu almuqaarana bayna alriba wazakaat. Ribadii iyo zakadii baa la muqaaraneeyey oo la caddeeyey inay zakadu fiican tahay ayaa la caddeeyey. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaas falaa yarbuu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi faulaa'ika hum lmudcifuun baa li. Yacni waxaas ribada aheed baxsanaysaan ee rabtaan xoola inaad ka heshaan, Iyo zakada aad bixinaysaan, zakadu Ilahay laalaabi, laakiin middan ayada falaa yarbu cinda Allah. Ribada Ilahay agtiisa wax ziyaadaa iyo wax faa'iidood ka helaysaan ma jirto, walow daahirka inaad faa'iidada xoola heshay baad u malayside, laakiin xaqiiqatu lamri waxaa weeye ribadu yamxaqu Allahu riba, ribada Ilahay waa baabi'inaya. Nacam, marka hore laakiin muuqaal bay leedahay, dadka dhaqaalay ku helaanoo qaar baaba ka taajira. Marka aayadda waxay ishaartay oo ay ishaaro ka bixisay in la muqaaranayadii zakada, laakiin haddana waa la fahmaya, alcaql yafhamu ishaara. Waxaa la gartay kol haddii zakadoo kale ahayn, kol haddii ribadu Ilahay agtiisa aynan ziyaadaba ka ahayn, wax fiican inaynan ahayn ayaa markaa caddaatay oo noo muuqatay. Waxay soo degtay nabiga calayh salaam Maka Mukarama jooga. Marka waa aaya makiya weeyaan, aayad makiya weeyaan oo qabla alhijra soo degtay. Marxalada labaad baa timid, waa loo soo dhutinaya, yar yar baa loo soo socdaa, dadkii baa la rabaa walxoogo yar yar in looga siibo wixii qalbigooda ku dhigay baa la rabaa in laga baabi'iyo. Markaasaa marxalada labaad baa timid, bixurmati ariba fi ladyaani asaabiqa baa la sheegay in ribadu ay xaaraan ahayd diimihii naga horreeyey, adyaan almuusawiya, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii iyo diintiisii iyo miladiisii in laguba xarimay oo yuhuuddeenna laga maara waayey inay daayaan ribadii, inay daayaan looga maara waayey. Farahay la galeen, ribadii waa laga kari waayey, waa ku dhegdhegeen. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacaala ciqaab iyo cadaab aliim ah ayuu ugu goodiyey. Waa kuu Ilahay leeyahay: fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canh waaklihim amwaala annaasi bilbatil waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Saasuu leeyahay subxana wa tacaala. Yacni dadkii yuhuuddii waxaa laga xarimay dayibaadkii, shayga dayibaadka inaga xalaasha loo ayaga waa laga xarimay. Sababta looga xarimana waxaa weeye dulmi bay la yimaadeen. Dulmiga ay la yimaadeen iyo taxadigii Ilahay la taxadi ay la galeen iyo amarkii Ilaahay ay jabiyeen iyo dagaalkii ay diinta iyo Alla la galeen ayaa xataa xalaashi laga xarimay oo looma dhawaan kartaan. Waa ka laleeyahay baruur ma cuni kartaan. Nacam, xoolaha qaar laga xarimay, hilibka meelo qaar kamida laga xarimay, ilaa maa xamalat duhuuruma wilxawaaya wama ikhtalata bicadmin, waxaas laga soo reebay. Marka waxaa kale oo Ilaahay uu dayibaadka oga xarimay xalaashi caddee, maxaan ujeedaa dayibaadka waxa Ilahay uga xarimay xaaraanta caddeed baa laga kari waayey oo ribada ay ka mid tahay. Wa akhdihim riba waqad nuhuu canhu, ribadii bay qaateen wixii oo laga reebaya. Marka innaga hadda arrintaasi waxaa noogu sugan daliil baa noogu sugan, maxaa yeelay ribadii mar walba waa la xarimaya, waa laga hadlaya, waa la caddaynaya, caaqibadeeda xun baa la sheegi, laakiin dadkii waa kusii socdaan. Waxaan xasuustaa hadda 10 sano ka hor taqriiban magaalada waxaa ka jirtay wax bangi ribowi ah, bangigaas dowladda ay leedahay ayaa ka jirta. Xataa mid kamida bunuugta waaweyn ee ribowiga ah, midka la yidhaahdo Baglas, muxuu ahaa Baglas lama dhaho, Baglaskaas intuu ka shaqayn waayey magaalada oo dadkay saxwadii qaateen oo diintii kusoo laabteen oo ay kala fahmeen ribadii iyo xaaraamtii kala fahmeen oo ay garteen ribadu inay wax baabi'inayso oo ay mujtamaca baabi'inayso, ay tahay saradaan ummadda baabi'inayo ribadu inay tahay ay garteen oo waxba ka shaqayn waayo bangiga asaga ahaa, ayuu iska guuray, waa iska guuray. Markuu guuray gurigoodii dib baa loo gatay, kadib bay dib ugu soo noqdeenoo gurigii bay kiraysteen ay lahaan jireen, ay hadda kira ugu jiraan, dhaqaalo ka badan intiina waa ka heleen. Dadkii waxaad noqota marka mararka qaarkood inay dib u noqonayaan ayaad moodaa. Marka yacni ribadaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa akhdihim ariba waqad nuhuu canhu. Waa laga reebay, waa laga reebay. Macnaheedu waxaa weeyaan kaana alawlaa an yantahu, haddiiba laga reebay inay ka haraan bay ahayd, way ka hari waayeen soo ma ahaa? Cuquubu Ilahay dusha ka saaray, xalaashiibaa xataa lagu cunaqabateeyey oo lagu xarimay. Marka aayaddan waxay caddaysay de inay ribadu waa qiso wey, qoomkaas hore reer yahuudeeda inay ribada xaaraam ka ahayd ayaa lagu caddeeyey, soo ma? Kol haddii ay ummadihii hore laga xarimay, haddii adigaba baraarug, waxyaalaha ummadaha hore laga xarimay inta badan waxaa weeyaan limafsadati haddii loo xarimay, mafsadadii way ku jirtaa, adna iska ilaali wey. Inkastoo sharcu man qablana sharcun lana aw laa waa ka laysku hayo, fuqahadu ka hadlaayaan, usuushu ay ka mid tahay, almukhtalif fiiha ay ka mid tahay. Marka weli qofka wuxuu dhihi karaa waa sharcu man qablana, ha yuhuud baa laga sheekeynaya buu dhihi karaa, laakiin waa marxalo hore loo soo dhaqaaqay oo ribadii lagaga hadlaayo xaaladeedii. Marxaladii saddexaad baa dig soo tiri. Marxaladii saddexaad waa taxriimu riba. Meeshan waxay culimmadu leeyihiin khamrada iyo ribada waxaa ka khatar badan ribada ayaa ka khatar badan, leanna khamrada qofka cabaya naftiisa unbuu halaagay, mujtamacii isaga waxba dhibaato kuma hayo, laakiin ninka ribada isticmaalaya, ribada bixinaya ama isticmaalaya, mujtamac o dhan buu baabi'inaya. Saa darteed waxay ka fahmeen maraaxishii ay khamradu soo martay markay marxalada saddexaad maraysay lama xarimin khamrada marxalada saddexaad markay maraysay, baynamaa ribada marxaladii saddexaad baa lagu gowracay oo lagu xarimay. Waa kuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. War dadka mu'miniinta ahow, laa taakuluu riba waa nahyi, nahyiguna fasaad iyo xaaraannimo ayuu faa'iideeyaa. Marka ribada ha cunina adcaafan mudaacafa, waxay ishaaraysaa riba aljaahiliya. Adcaafan mudaacafada waa mid hadda bunuugtu ay isticmaalaan. Bunuugta waxay isticmaalaan xoolaa lagu siinayaa dayna, markii muddo la joogo lacag baa fuuli, tu kalaa fuuli, alaab baad qaadan, waad bixin waya, way sii socon waka. Marka laa taakulu riba adcaafan mudaacafa ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddan waxaa weeyaan aayaddii u horreysay ee toos ugu dhawaaqday ribada xaaraannimadeeda. Nahyigaasi xag Alle ka yimi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu caddeeyey. Walidaalika ayuu wuxuu leeyahay saaxibu Zaad Almasiir fii cilmi tafsiir Alfaraj Alqurashi Albaqdaadi, wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay riba aljaahiliya. Saciid ibnu Jubayr ninka la yihahda taabiciga ah radia allahu canhu wuxuu leeyahay kaana arajulu yakunu lahu cala arajuli maal, faida xalla alajalu fayaqulu akhir canii waaziiduka, fadalika fatilka aladcaaf almudaacafa. Saasuu leeyahay. Nin baa nin kale intuu xoolo ka daynsado ayuu markuu u imaado wuxuu leeyahay niyow muddadii ii kordhi, xoolihiina waan kuu ziyaadinay. Haadihi almudaacafa, adcaaf almudaacafada Qur-aanka uu sheegay taa wey, middaa weeyaan. Marka waa xaaraam, waa la xarimay. Marxalada afraad ee u dambaysay ee arrintaasoo dhan ba laisku fuufuugoy waxaa weeyaan marxalatu aliclaani waaliidaan bimuxaarabati illahi subxaana wa tacala wa rasuulih, in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la dagaalamayaan ooy col u yihiin oo dagaal loo cilaamiyey qofka ribada isticmaala. Waa marxalada afraad u dambaysay wey. Waa ku Ilahay aayadaha shanta ee shan aayadood fi suurat Albaqara yaa saa loo diiday: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaan min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba waaxala allahu albayca waxarama alriba, faman ja'ahu mawcidaة min rabbihi faintaha falahu ma salaf waamruhu ila allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun, yamxaqu allahu alriba wayurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Markaasaa lasii waday: in aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanu itaquu llah wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum, fain lam tafcal faadanuu bixarbi min Allah. Ayaa halkaasa lagu sii shubay. Shan aayadood oo suurat Albaqara ayaa sanka laiskugu xidhay oo mid walba midda ka daran tahay, oo la caddaynayo cuquubat almuraabi, qofka ribada isticmaala cuquubada uu leeyahay iyo qaabka maaragtay Ilahay oola dagaalamayo subxaanahu wa tacaala. Marka dee mucaamalaadkan hadda bunuugta, albunuuk almasrafiya ama albunuuk alribawiya ataqliidiya waa la yidhahdaa, waxay ku dhisan yihiin asaaskooda wuxuuba yahayba aliqtiraad cala alfaa'ida, aliqtiraadu cala alfaa'ida, in qofka deymo la siiyo faa'iidana la saarto oo faa'iide laga qaato. Tanaa marka iyuu ku saabsan yahay waa midda haddaan ka soo hadlayno oo maarata riba aljaahiliya ah. Hadduu qofka uu alaab u gatana, iyaduna sidoo kale ayay ku imaanaysaa. Aayadahaas markaa oo kuwan u dambeeya hadda weliba ah toos waxay u caddeeyeen si sariixo waadix oo shakli aan ina qarsoodo ku jirin ribadu inay biashkaaliha wa anwaaciha ay xaraamta. Biashkaaliha wa anwaaciha, anwaacdeeda haddaan soo marray, ribaa uljaahiliya iyo ribaa lbuyuuci isku dar bitafaasiiliha saddexdeedii, nasiyadii iyo muxuu ahaa qardigii iyo ribaaulfadligii, inta marka isku daro aayadahaas soo wada hoosgelaya, liannahu waa riba. Ribana Ilahay muxuu waxarama riba bay soo wada gelaya, waxarama riba ayay soo geli. Yacni waqti ribaduljaahiliya laga hadlayaayo ma aha hadda waqti waxbaa isbedelay oo mucaamalaadka baa isbedelay oo qaab badan oo casriga la sameeyey. Waxaasi taxriimka shayga iyo xaaraannimada shayga kama leexinayso, maxaa yeelay wixii Qur'aanka uu xarimay cumuum ahaan u xarimay tafaasiishiisoo dhan way soo wada gelaysaa, tafaasiishoo dhan way soo wada gelaysaa. Marka qofku ma dhihi karo waa riba uljaahiliya iyo ma aha maata mida tii waa mucaasir iyo arrimahaas o dhan way soo wada gelaysa. Maxaa culamada waxay yidhaahdaan Alimaam Shaafici raximah llahu tacala qaacidadiisi ayay ku xumbaaraan. Waxaa yidhi Imaam Shaafici: tarku listifsaal fii maqaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Marka haddii shay tafsiil u baahnaa aan la tafsiilinin, la kala bixinin, cumuumkiisa laga hadlo, yunzalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal buu leeyahay, ama min maqaal caam baa lagu xumbaari. Waxarama riba soo lama nin haa, jamiica anwaaciha wa ashkaaliha waa xaraam, dhammaan noocyaheedoo dhanba la kala reebi maayo, xaraam. Limaada? Licumuumi nas, naska waa caam, marka kama baxayso wey. Adiladii ribada inay xaaraam tahay xagga Qur'aanka aan ka hadalnay sideed aayadood oo ku soo aroortay, waxaa ku daraynaa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista loo noqdo, inta badan waxay ka hadashaa ribaa albuyuuc bay ka hadashaa. Ribadan ribaauljaahiliyada aad ogama hadasho, meelo yar yaroo ishaaraa way jirtaa. Waxaa ka mid a Nabiga alay slam xajatulwadaac markuu taagnaa, waxaa ka mid a inuu yidhi: wa ina riba aljaahiliyati mawduucun Jaahiliyada ribadoodii waa la tuuray buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Riba aljaahiliya awalu riban adacuhaa riba alcabaas camu rasuuliillah. Nabiga calayh salaam adeerkiisu Cabaasa ribadii uu jaahiliyada isticmaali jiray ee dadka intuu wax saartay dee dulsaar uu lehi jiray, dulsaartina keena, taasaa ugu horraysa, lama ogolo. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Xoolahaada intii aad bixisay raasumaalkaa unbaad ku leedahay. Sideedaba wax dayn ah lagama macaashi karo, shay dayna ood bixisay lagama macaashi karo, xataa nafci lagama raadin karo. Xataa alimaamu Abu Xaniifa raximah llahu tacaala waxaa la yidhi waraciisa iyo dadaalkiisa, markuu qof dayn uu siiyo oo dayntii uu ka dalbaayo u imaado asagoo dayntii weydiisanayo, meeshii uu deganaan qofkii ribada, cafwan, qofkii daynta ka qabay markuu imaado wuxuu iska ilaalin jiray gurigiisa inuu hooskiisa harsado, hooska inuu harsado iska ilaalin jiray. Maxaa yeelay hooskan xageed muxuu ku helay? Dayntii ninkaa uu siiyey raadintuu raadinayo buu hoos ka helay. Marka nafci oo dhanba lama ogolo. Walidaalika waxaa soo aroortay xadiid daciif ah min xadiidi Cali radi allahu canhu, Musnad Alxaaris ku soo arooray: kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Wax allaala wixii faa'iidaa oo nafci soo kordhiya, soo ziyaada, wuxuuna aad ka hesho, wax allaala wixii qardi iyo dayn ah ood bixiso ood nafci ka hesho, waxaa weeya fahuwa riba, riba wey. Xadiidka waxaa niri waa daciif oo rajul daciifa sanadkiisa ku jira, laakin dalla alijmaacu bima fi alxadiid. Xadiidka wuxuu sheegaayo ijmac baa tusay, ijmaacu lumma wey. Kullu qardin jara nafca fahuwa ribadan waa ijmaac. Sidaa darteed waa daliil qadci ah oo culummadu ayna isku khilaafsanayn in shayga qardiga ee daynteed bixisay nafci inaad weydiisato inayna bannaanayn, inaad weydiisato ama aad shardisato. Laakiin haddii qofkii daynta aad siisay ee asagoo baahan oo muctaad ah oo goomoon intuu kuu imaaday dayn isii ku yidhi, aad dayn siisay, markuu kuu keenaayo dayntaadii xoolihii uu wax kugu soo daro adoona shardisanin, maada shardisanin, caado iyo dhaqan dadku ay leeyihiinna ma aha, oo curfiga dadka sidaa ma aha, asaguma maanta kula maagay, taa wax dhibaataa ma leh, taa wax dhibaataa ma laha taa iyada. 100 ku shilin baad ka qaadatay, markaad imaanaysa waxaa tihi 100-kana waa kaarkaadii, ho khayr Allah ku siiye. Adi maada shardisanin, hadhow 100 kaara soo raaci maada dhihin. Dadkuna dad caadad iyo curfi iyo dhaqan dadku ay leeyihiin ma aha, dhibaato ma laha. Laakiin haddaad shardisato waxay noqonaysaa kullu qardin jara nafcahu riba. Hadday caadada dadka iyo magaalada ay isku raacaan oo day ninkii qaataa inuu wax soo raaciyo ay caado u noqotona, caadadu waxay noqonaysaa sida shuruud oo kale noqon. Almashruudu shardan waxay dhahaan culummadu, almacruufu curfan, qaacida wey, almacruufu curfan kalmashruuti shardan, saasay dhahaan. Shayga curfiga iyo caadada dadka ku dareeray shuruudii oo kale u qaadanaya. Marka shayga shardigiisa uu xaaraan ahaa, curfigiisana xaaraan wey. Marka saas loo waturaya. Marka qardiga iyo waxyaalaha la bixiyo in wax lagu qaato ma bannaan. Waa waxa hadda bunuugta dee ay samaynayaan, ogtihiin. Bunuugta waxay samaynayaan, bankigu ilan kama baxsana baabkan, baabu ribadaasu soo hoosgelaya, baabu riba ayuu soo hoosgeli. Waxyaalaha dhibaato badan buuna leeyahay, ad ogtihiin, dhibaato aad u fara badan ayuu leeyahay oo ribada uu isticmaalaya bankiga iyo xaaladda ku saabsan masale aad iyo aad u adag wey. De waxaad arkaysaa 100,000 buu qof bankiga dhiganaya, qofba 100,000 yaa bankiga dhigan. 100,000 ee bankiga uu dhigtay ma hal mar buu isticmaali? Ma isticmaalayo. Waxaa laga yaaba 10% inuu ka isticmaalo, 10,000 baa laga inuu ka soo baxsado, inta kale ay iska taalo intaasoo bilood. Lacagti ma halkii inay oolaysaad moodaysaa? Ma oolayso. Ku kalaa imaani, dayn baa loo siini, waxna waa la saarani. Ku kalaa imaani, dayn baa isagana la sii siini, waxbuu waxna la sii saarani. Marka 100,000 ee meesha aad dhigatay intaasoo qof baa hadda siyaalo badan u soo gashay, siyaalo badan u soo gashay. Wixii marka dadka wax saa u wareegaya wey. Markii la fiiriyo waxa meesha ku qoran ama kombyuutarka ama buugga ku yaalla waa 100,000 ama waa 1 milyan, laakiin waxa dadku ay sheeganayaane nin walba loo leeyahay wuxuu ahaa, cafwan, waxa buugga ku qoran waa intaasoo malaayin wey, laakiin waxa xaqiiqada sanduuqa ku jira 100,000 wey. 100,000 baa sanduuq ku jirta, lacag itaabsi hadaad tirahdo 100,000 wey. Walidaalika bunuugta waad aragtay dadkii xoolaha dhigtay hadday intay maanta imaadaan ay dhahaan nin walba xoolahayga waa siibani, bangigii waa kacaya, bangigii waa kici. Maxaa yeelay waxaa wareegaya ee qaarna uu dadka dayn u siini, waxna uu sii saarani, konna uu markuu imaado intiisa in ka siinayo, bangigana uu kusii shaqaysan, bangiga ku socda. Haddii wixii laga qaato saxbil amwaali marata la sameeyo, xoolihii laga saxbiyo, bangiga waa fadhiisanaya. Saa darteed wax iska khiyaali ah oo aan xaqiiqo ku salaysnayn oo iska magac oo cibrun cala alwaraqa, arqaam wahmiya, qodob raqamyo iyo lambaro iska magaca ama meesha lagu hayaa.
Meesha lagu haya. Markaa markii suuqa loo imaadana, suuqii marka la imaadana, lacagta intaa leeg ee dadka ay sheeganayaan suuqii ma soo gelayso, lacag yar baa suuqa soo geli. Marka silcadii iyo badeecadii baa iska fadhida, lacagtana waa yar tahay. Halkaas waxaa ka soo baxaya tadakhum baa ka soo baxaya. Waxaa la yidhaha alghalaa, inay qaali xoolihii ay noqdaan, maciishadii la goyn waayo, tadakhum uu imaado, sicirkii uu qaali noqdo, halkaas ka soo baxaysa. Sabab yaa u ah? Bangigaa sabab u ahaa. Dhinac kale wuxuu bangigu sabab u noqonaya tadakhumka iyo khalaha. Waad ogtiin, sideedaba waxaa laga hadlaya ribada. Ribada waxaa weeyaan, markay culimmadu ka hadlayaan aliqtisaadka, markay ka hadlayaan, waxay u qaybiyaan aliqtisaad alkulli waliqtisaad aljuzi ayay u qaybiyaan, iqtisaad kulli iyo iqtisaad juzi. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhaqaalo dhammaan ah iyo dhaqaalo juzi oo qayb ah. Midka juziga bangiga oo kale wey. Bangiga maalan dhaqaalu heli karaa, dadka xoolahoodii buu ka macaashi karaa. Muxuu ahaa, shirkadaha maaliga ee dhaqaalaha soo saara ama intaajiga ah ama wax soo saar kale, bangiga lacagtay ka qaataan ee ribowiga way ka lacagaysan karaan. Laakiin waxaasoo dhan xagee ku soo noqonaysaa? Fardigii iyo mujtamacii iyo qaybihii kala duwanaa ummadda ayaa ay ka go'an tahay, kuwaasay ka go'an tahay. Marka waxaa la rabaa mujtamac oo dhan ba inuu iqtisaadkiisa, dhaqaalihiisa kor u kacaa loo baahan yahay, laakiin inuu bangigii kor u kaco, dadkii shirkadaha lahaa ee bunuugta la tacaamulayeyna ayaguna ay kor u kacaan, wixii oo dhan dee dadka laga saara dadkii masaakiintaha, meesha ayadaa waxaa ka imaanaysa waxa la yidhahda atafaawut abaqi, atafaawut atabaqi, kala fogaansho xagga dabaqaadka ah ayaa imaanaysa. Dabaqadii dhexe ayaa meesha ka bixi, dabaqa faqiira oo miskiina oo dawarsanaysa iyo dabaqa qani oo taajir ah oo ayagiiyo bunuugta isku xidheen. Waxay deena ay soo saaraan shirkadahaasi wax soo saar kale, wixii ay soo saareen xoolihii bangiga uu kor saartay. Maalan shirkad soo saarta raashinka ayaa waxay rabtaa inay raashinkeeda soo saarto, warshado soo galato, kadaa bay rabtaa. Bangiga u imaanaysaa, bangiga wuxuu siinayaa malaayiin lacag uu siinaya. Wuxuu leeyahay malaayiintaa qaado, shirkadaada ku hormari, laakiin anna waxaa ii saaran 10% baa ii saaran. 10%-ka uu bangiga saaray yay ka go'an tahay? Almustahlik, dadkii masaakiinta suuqa joogay bay ka go'an tahay. Asaga alaabtii wuu soo saarayaa, bangigii intiisii buu u celini, laakiin asagana wuxuu ka goynayaa dadkii masaakiinta buu ka goyn. Haddii nin walba dhaqaalihiisa uu suuqa la aadi lahaa, sicirka caadi buu iska ahaan lahaa, nin walbaba wax run ah ayuu ku gadan lahaa, wax runna waa laga gadan lahaa. Laakiin waxaa keenay in qaali uu noqdo suuqa oo sicirkii uu cirka isku shareero, waxaa isku xidhay bangigii ribowigahaa iyo dadkii ku xidhnaa ee dhaqaalaha badan lahaa iyo shirkadihii xoogga badnaa oo wixii ayaga la saaray ka sii goynaya dadkii ayaa isku xidhay. Wa min huna jaa alghalaa. Masaakiintii waa baaba'day, fuqaraa meeshii soo baxday, dhulkii baa shafka lagu dhuftay, dadkii waxay noqdeen dad aan waxba haysanin. Halkaasa waxaa ka bilaabanaya markaa canaasir lijraam, canaasir lijraam. Dadkii ilaan qofka isagoo waxba haysanin, nin shaacira waxuu leeyahay, waa kuu leeyahay macnaha beyt uu leeyahay: waxaa la yaabaa qof gaajaysan oo carruurtiisii asaga waxay cunaan la sidayn u dhici karin inuu seef intuu qaato xoolaha dadka uu xoog ku soo qaato, say ku dhici karin? Wax dhici kara maaha buu ku leeyahay. Yani qofka hadduu gaajaysto aduu kugu soo maqan yahay, hadduu qofka gaajo ay ku dhacdo aduu kugu soo maqan yahay. Saas darteed fasaadka iyo amni darrada iyo maaragtay ijraamka qaybihiisa kala duwan iyo akhlaaq xumada iyo dhicitaanka dhallinyarada ay xayaatadu ka dhacday, intaba waxaa sabab u ah ribada ayaa sabab u ah. Marka ribadu waxay ka daran tahay corruptionka iyo qishiga, waxay ka daran tahay sariqada iyo tuuganimada caadiga, waxay ka daran tahay boobka iyo dhaca caadiga ee koreeya, inta way ka daran tahay. Maxaa yeelay kuwaas madaradooda waa qayb kooban wey, laakiin qaybta ummadoo dhan camimaysa, nin walbaba uu jeebkiisa ka dareemayo, waxaa weeye waa madaratu riba iyo waxa ka dhalanaya bunuugta ribowiga say u dhaqmayaan, waxa ka ratimaya ka dhalanaya ayaa qof walbaba ku habsanaysa. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala dulmiga isagoo la dagaalaya iyo intaasoo nusuus iyo adila ayuu kaga hadlay subxana wa tacala ayuu kaga hadlay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu goodiyey dadka ribada isticmaalaya, wuxuu u goodiyey inay cadaab ku waari doonaan. Shuf, marka ma dembi yarba dembiga qofka la yidhi cadaab baad ku waari, ma saqiira mase waa kabiira? Weliba kabiira meesha u shishaysay wey. Aayadda haddaan akhrinayna baa kamida. Waa ku Ilahi subxaana wa tacala: laa yaquumuuna ila kama alladhi yakulu riba, laa yaquumuuna ila kama yaquumuuna alladhi yataqabadhu shaydaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba waaxala allahu albayca waxarama ariba, faman jaahu mawcidatu min rabbi faintaha falahu ma salaf waamru ila allah waman caad faulaika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun baa lihi. Soo maartaan? Faulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Dadka ribada isticmaala ee ka shaqaysta cadaabka naarta ayay gelayaan, waana ku waarayaan bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Waa waciid aad iyo aad shadiid u awood oo aad iyo aad u daran. Nabigana xadiiskiisa waad garanaysaa: lacana allahu aakila riba wa muukilah wa kaatiba wa shaahiday, qaal hum sawa. Ka ribada cunaaya, midka qoraaya, ka karaanaya, ka shaqaynaya, ka siinaya, ka soo bixinaya, ka u saxiixa, kulligood fi naar buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Waa malcuuniin weeyaan, waa lacnadihiin. Aayaddaa kale Ilahay wuxuu ku caddeeyey ribada ka tegiddeeda iyo la imaanshaheeda waxay ku xidhan tahay iimaankaada. Qofka inuu mu'min yahay waxay ku xidhan tahay inuu ribada ka tago.
Oo waxaa tusaysa isla aayadda kale ayaa tusaysa oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Intu waa shardiya, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin shardi aad mu'min sheeganayso, shardi waa inaad riba ka tagtaa. Marka laa yajtamicu aliimaanu walriba walmuraabi, ma kulmi karaan. Marka ribadu de waad og tahay dhibaatada ay ku hayso, xataa gaaladii dhibaatada ku hayso waad garanaysaa. Waxa la yidhahda waxaa mar dhow dhacay, qarbiga ka dhacay inhiyaar alaswaaq alcaqaariya, inhiyaar alaswaaq alcaqaariya, yacni suuqaqii guryaha ku saabsanaa. Guryaha la dhisayaa, banki baa wuxuu le guryaha dhisaya. Waa fiican tahay dadkii masaakiinta fuqarada waxba gadan karin oo xoolahooda una isgaaraynin oo mushaarkooda una isgaaraynin, guryaha loo dhisi. Gurigi markii la dhiso waxaa le furihii qabso. Guriga asagaa 2 malyan 3 malyan weeye. Waxaa ku dul socota intaasoo interest ku dul socota oo ribaa ku dul socota. Haddaad iska bixin weydo way kuu kordhaysaa. Markaasuu deena wuxuu shaqaynayaa si nafla caarinimo ah oo sakaraadnimo ah ayuu habeeni maalin u shaqayn. Hadduu shaqayn waayo yaa weylow, asay ka go'anta. Markaasuu suu shaqaynaya waxaa leeyahay haye korsaarkii inta dulsaarteed ayaad keentay, weli raasumaalkii maada gaarin, inta kufuusha baad keentay. Waa boodaya haddana habeena maalin buu isku fakinaya. Wuxuu shaqeeyo, wuxuu shaqeeyo, waxaa laleeyahay waxbaa kaasii maqan weliba. Wuxuu socda 4 sano 5 sano markii gaaro waxaa leeyahay khalaas, intaha waqti, waqti waa dhammaaday. Hadduu waqtigii dhammaaday, intii dulsaarteedna la kukufaysay, dayntaan kugu leh weli waad bixin weyday, guryihii annagaa la wareegayna, waa lagala wareegaya qofka isagaa. Alaabtii bannaanka lagu tuuray, alaabtii bannaanka yaa lagu tuuray. Marka weligiiba qofka miskiinka ah wuxuu u shaqaynayaa juyuubu lbunuuki wa arbaabu sharikaat, dadkaas u shaqaynaya mar walbaba, wax asagu helaya maba jirtaba. Waxaad arkaysa qof miskiin oo laleeyahay haye imow Equity Banki imow, haye waxba baa la sira kuwii bannaanka caanaha la fadhiyey iyo qaadkii. Markaasaa waxaa leeyahay haye boqol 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 boqol. In naxariis bay moodaya 100,000 oo weligeed gacanta kumay dhigin, isku fadhida oo kuusan oy la booda xaggee geenaysa becsharo ma taqaana, 100,000 maxay goyn maanta, xagga orod, xagga orod, xagga orod, berish berish berish. Maalin dambaba cagta dhulku dhufatay, khalaas waa ka dhamaatay. Waad keeni weysa soomaa, gurigeedaa la tegayaa, kuraasta sakaraadkaa u taallay, darmuusyihii, ibriiqyihii, wixii oo dhan baa la xabaabsanaya, waa la ogshamaya, soo ma garanaysa, wixii oo dhan cagtaa la marinaya. Arrimahaasoo dhan dhibaatada ay leedahay bunuugta iyo dhibka uu ku hayo mujtamaca ay ku hayso ayay tusaysaa, iyo sida fuqarada ay ugu yihiin daxiya, ay dhibaato badan ugu hayaan ayay ku tusaysaa. Maxaa lagaga badbaadi karaa? Waxaa lagaga badbaadi karaa in bunuug islaami ah la helo oo ku dhisan cala sharaaka, shirkad ku dhisan. Sideedaba bunuugta ribowa waxay ku shaqaysataa waxaa la yidhahdaa tawliid nuquud. Lacag baa lacag dhali, sharciga ma ogolo. Lacag lacag ma dhasho, lacag lacag khalqu nuquud, yani in lacag la bixiyo oo lacagtaad meel dhigtay ay lacag kale kuu dhasho biduuni an taduura fii intaaji suuq, ayadoo suuqa iyo wax soo saarkii aan dhex gelin oo beec iyo shiraa iyo rogrog aan imaanin, yani wax suuragal maaha. Ayagu lacag baad dhiganaysaa iyo lacagtaada intaa fiirsa lagu leeyahy, intaa fiirso, intaasaa kuu fuushay, intaasaa kuu fuushay. Rag kalaa lagu maqan yahay, xoolahooda lagu sii shaqaysanaya, ku kalaa lagu maqan yahay oo wixii uu qaatay dusha laga sii saaraya, sayna looga dhaqaaqin bay intaas waxay ka dhiganayaan inay dadka kasbadaan. Lacagtaada waxbaa kuu fuuli baa lagu leeyahay, laakiin meesha culayska uu ka jira waad aragtay. Marka tawliid nuquud wax la yihahda ma bannaan, ma jirto. Waxay shareecadana ogashahay lacagtu waxay dhashaa silca, silcadaasna waxay dhashaa natiija iyo ribax bay dhashaa. Lacag baad qaadan, loo baad ku gadi, loodii baad sii gadi, ribax baa kuu fuulay. Sidaasaa faa'iida lagu helaa, sidaasaa faa'iida lagu heli. Bankiga marka waxaa la rabaa inuu isticmaalo wax shirkad ah. Lacagti waad geysatay bankigii, soo ma aha? Bankiga wuxuu ku leeyahay xoolahan asaga aad hayso adaa iskale, anigana xooggii baan leeyahay, mudaaraba aan isticmaalo. Aniga adiga mudaaraba, mudaarib iyo mudaarib, saaxibulcaamal iyo saaxibulmaal waa isku baahan yihiin. Adiga waxaa tahay ninkan iska ahbalka, miskiinka reer baadiyaha, waxba kala garanayn, lacagtaba way kaa dhumi, tuug baa kaa siibani, suuqaqa iyo meelaha la tago ma taqaanid, sida websadyaha loo gala ma garanay, sida wax looga soo gato, sidaa darteed aniga lagu soo wareeji. Waayaad leedahay, khalaas, shuruud baa jirta, macaayiir la qaadaa jirta, shuruudda ayada haddii aad isku darsataan waxaa leedahay ku shaqee. Qismadii adiga iyo bangiga aad qaybsanayseen waxaa weeyaan ribxi mucayana wey, ribxi mucayana. Waa in la yidhahdo nisba waxaa weye ribxa mudaarabada lama dhihi karo 10,000, 20,000, 30,000 lama dhihi karo, ma bannaan. Laanna bangiga lacagta hadduu qaaday, khasaarana waad filan, faa'iidana waad filan. Islamku saasuu qabaa. Islaamku wuxuu qabaa khasaarada xisaabo, xoolo kaa maqan oo beecshiraysan aad ku beecshiraysanayso, faa'iidana waad filani, khasaarana waad filan. Laakiin waxa la yidhahdo waa haabit, ilaa faa'iidada waa haabit. Walidaalika bankiga hadduu ku yidhahdo ama ninka beecshirada ku wada ee xoolaha kuu gadgada Ee tiri adiga xooggii lahow, adna xoolahan hoo, haddaad ku tiraahdo ani xoolahayga ma khasaari karaan, xoolahayga ma khasaari karaan, faa'iidadana intaasaan leeyahay, inta kalena adaa iska leh, hadduu asaa ku heshiisaan, ashartu baatil, shardigaa baatil wey, wax jira maaha. Marka waxaa la rabaa bankigii inuu mudaarib noqdo. Lacag baad u dhiibatay, wuxuu leeyahay waan ku shaqaynayaa, gawaari buu gelini, waa sii gadi, waa soo gadi, waa sii gadi, waa soo gadi, faa'idaa ka soo booday. Faa'ida iyadeed waqtigii markii la gaaro nisba mucayana maxaan ku heshiinay, baasanti meequu ahaa? 50% adaa iskale, 50% anaa iskale, raasumaalkiina adaa iskale. Raasumaalkaas hadduu hoos u dhacana, dee qofkii shaqaynaya waxba ma helayo. Kol hadduu raasumaalkiiba khasaara ay soo gaadho, kii shaqaynaya khasaara asagana soo gaadhay, adigana xooggii baad khasaari, anna xoolahaygii baan khasaaray, halkaas lagu kala dhaqaaqi. Faa'iidaa imaatay soo ma aha? Faa'iidadaa waxaan ku heshiinaan ku kala qaadanna. 10,000 baan ku siinayaa ee ku shaqeyna ma jirto. Maxaa yeelay faa'iidadaba 10,000 inay noqonin baa dhici karta, maxaa la fali? In khasaaraba dhacdaa imaan karta, maxaad fali? Marka waa in la yidhahdo nisba mucayana, boqolkiiba intaa waa in la yidhahdo. Arrinta noocaasa waa lagu macaamili karaa, bunuugta sidaa ku shaqaysan karaan, oo qofku xoolihiisii meel la gelinaayo iyo waxay gelayso iyo wax lagu iibinaayo iyo ribx iyo faa'iido ka soo baxayo iyo khasaaro suuragala, arrimaha noocaas waa inay jirto. Noocaas marka waa nooca bunuugtan islaamiga ay ku shaqeeyaan. Maca asafi shadiid, maanta bunuugta adduunka ka jirta waxaa weeyaan albunuuk ribawiya wey, 99% iyo weliba ziyaada banki ribo ku shaqeeya wey. Boqolkiiba intaas yar ee islaamka sheeganaysana shubahaad baa ku jira, inta islaamka sheeganaysana shubahaad baa ku jirta. Islaamnimadoodii iyo inay cuquuddii sharciga ay waafaqeen oo dabaqeen iyo inay siiqu lcuquudi macluuma alxalaala inay siday ahayd oo la imaadeen shubha ku jirta. Waxaa shubhada keenina waxaa weeye dhaqaala doon weeye, shareeca ilaalin kuma jirto. Inayna shareeca ilaalin ku jirin intooda badanna waxaa tusaaya, waxaa la rabaa dadkan bankiga ka shaqaysanaya ee milkiilayaasha bankiga iskale iyo idaariyiinta ka shaqeeya administrationka haya iyo dadka muwadifiinta ee shaqada haya intaba inay shareecada islaamka wax ka garanayaan ayaa la rabaa. Shareecada waa inuu garanayo. Faaqidu shay laa yucdi, qof asaga waxba garanaynin waxba ma bixin karo. Taas waa midda koobaad lagu garanayo inay waxooda shubha ay ku jirto. Tan labaada lagu garan waxaa weeyaan, waxaa jirta bunuugta islaamiga waxay leeyihin waxa la yidhaahdo hay'at riqaaba, hay'atu alriqaaba. Waxay kaloo leeyihin waxa la yidhaahdo altadqiiq asharci, altadqiiq alsharci lilmasaarif alislaamiya. Gudaha waxaa jooga qayb ogaanaysa waxa soo maraya ee xoolaha iyo qaabka ay ku baxday iyo mucaamalaadkan socda ee jaariga ee socda, qaybahii loo baahnaa ma martay, jidadkii loo baahnaa ma martay, shuruuddii loo baahnaa ma laga helay, maxaa khalaloo soo galay, halkaasay kusoo reebayaan. Nidaamka guud iyo lawaaixda iyo maamulka guud iyo ishraafka guudna waxaa hortaagan oo kor ka sii haysta hay'at riqaaba ayaa korka haysata. Bunuugta hadda islaamiga sheeganaysa waa lagu kari waayey inay u soo celiyaan say u shaqeeyaan hay'addii culummada ahayd ee ay bunuugta ku furteen, ee mujtamaca ay ku gateen, ay dhaheen sheekh hebel baa ku jira oo sheekh hebel baa ku jira ay yidhahdeen, ku suuq gashadeen, inay wax u soo celiyaan oo ay ka warhayaan waa lagu kari waayey, waa lagu kari waayey. Walidalika qaar badan ayaa kamid a culamada ajillada waaba iskaga baxeen, waa iskaga baxeen markii waxba loo sheegi waayo. Suuqun bay iska noqotay. Tanaafus maca albunuuk aribawiya, ayaga iyo bunuugta kale inay tartamaan baa imaatay, inay waxba kula duwaneen baa imaatay. Wa fii nafsi alwaqti, yani yaanaan dhihin 100%, laakiin haddana maadaama ay islaamnimadii ku qanacsan yihiin, asaaskii horena ay cuquudda ay dejiyeen iyo qawaaniinta ay u dejiyeen ay ku salaysan tahay cuquuddii sharcigeed ee mudaarabada laheyd, ee muraabaxada laheyd, alijaara almuntahiya bitamliik laheyd, mushaarakada laheyd, salamka laheyd, beecu tawaruqa laheyd, maadaama ay ku salaysan tahay, khalal baa galee khalalka laga ilaaliyo. Khalalkaana ayagaa iska dhawri kara. Waa inay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ay dabaqaan, waa inay culummada ay la socdaan, masaa-isha weydiiyaan, waa in sidii wax u socdaan dad culummo yaqaana waa in la helo. Dadka ka shaqaynaya muwadafiinta ee shaqada hayana waa in tadriib iyo dowlaad iyo seminaar joogtaa loo sameeya. Wa ilaa waxaa weeyaan khalal baa mar walba imaanaya, khalal baa imaanaya. Saa darteed walaalayaal, ribada qur'aankana waa sheegnay taxriimka uu xarimay iyo waciidka daran ee ka soo baxay oo Ilaahi subxaana wa tacala cadaab inuu kuwa ay ku waarayaan buu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay mu'minnimada inay ku xidhantay. Wuxuu kaloo sheegay inuu xarbi iyo dagaalba uu u taagan yahay oo la dagaalamayo qofka ribada isticmaala. Axaadiista nabiguna sidoo kale oga hadashay. Nabiga calayh salam xadiid fi saxiixayn ku sugan, Bukhaari Muslim, min xadiid Cubaada bnu Saamit radia allahu canhu, wuxuu nabigu leeyahay: aldahabu bidahab walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi milan bimilin sawaan bisawa, faida ikhtalafat hadihi alashyaa fabiicuu kayfa shi'tum ida kaanat yaddan biyadin. Xadiidka asagaa waxay leeyihiin Alimaam Subki raximahullah wuxuu leeyahay asal wuxuu u yahay waxa la yidhaahdo ribowiyaadka ee ribada ay gasho caddayntiisa xadiidkaas asal u ah, xadiidkaas ayaa asal u ah. Xataa imaam Shaafici raximahullah wuxuu ka dhigay alcumda fi hada albaab, baabu riba marka laga hadlaayo wuxuu tiir ooga dhigay xadiid Cubaada binu Saamit radia allahu canhu ardaa, xadiidkaas asal ooga dhigay. Laakiin culimmadu waxay ka hadlaayeen waxaa weeye, waan iska dedejinaynaayo qodobo kooban, baabku waa baab waasaca, baab waasaca weeyaan. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ru'uusul aqlaam korka ka tataabanno. Ijmaacuna dabcan kitaabkana waa xarimay, sunnada waa xarimtay, ijmaacu lummana waa saas, waa ayadana waan soo sheegnay adila ijmaaca qadciga ah ee culimmada isku waafaqsan yihiin inay ribadu ay tahay muxaram inay tahay. Lamana soo koobi kara inta culimo ahe ijmaac ku xumbaartay ribada xaaraanimadeeda, laakiin min baabi almithaal lalxasri waxaa ka mid a ragga sheegay ribada ka hadlay Qurdubi baa ka mida, Imaam Nawawi baa ka mida, Ibnu Ljuzayi baa ka mida, Ibnu Rushd Alxafiid iyo Aljad labada waa ka mid, Ibnu Rushdi Alxafiid saaxib Albidaaya iyo Awowis intaba way ka hadleen cilada. Laakiin waxaa lagu haya isku hayaa cilada ay ribadu xaaraamta ku noqotay, yani waxyaalaha ribowiyaadka waan ogaanay, lix shay baa laga sheegay. Lixdaa shay baa laga hadlaya, ma lixdaa uma mise waa ziyaada? Waxay ka dhalanaysaa marka masalada haddaan ka hadlayno, masalat alcilla, cilat riba marka laga hadlayo, ya cilat riba. Marka horta ribadii labaan u qaybinay. Marka u horreysay meeqaan u qaybinay ribadii? Yaa sheegi kara? Ha, dalabatulcilmi badan baa meesha fadhiya. Haye, ribada markaan qaybinaynay bianwaaciha, marka u horreysa labaan u qaybinay. Haye, labada ayaa sheegi kara? Riba aljaahiliya iyo riba albuyuuc. Riba lqardina waad dhihi kartaa, riba lqardi, riba lbuyuuc, labadaasay u qaybsantay soomeen. Riba lqardi ayadu wax cillo ahoo loo samaynayo ma jirto. Dhammaan xoolahoo dhan, xoolahoo idilba ribadaa ribaaulqardiga way gashaa. Hadduu qofku wixii uu dayn u bixiyey nooc kastaba ha ahaatee maal ah, rumayba Allah ka dhige, wixii uu dayn u bixiyey hadduu ziyaado ka dalbo oo uu shardisto inuu usoo ziyaadiyo, 10 xaboo rumay maanta ku siiyey, marka hadhow aad badada aaddo iyo hilka aad aaddo, 11 xabaan kaa waayin, 11 xaba kaan guuri, ribow kol haddii qardib ay tahay. Ayib, laakiin ribadan kale ee ribaaulbuyuucda la yidhaahdo ayay culimmadu isku hayaan. Waxay isku hayaan laba isku khilaafeenoo qolada qiyaaska diiday, qaar baa qiyaaska diiday culimada, soo ma garanaysaan? Yaa way kuwa qiyaaska diiday? Kuwa wey addaahiriya, daahiriyada, Daawuud Daahiri waxay leeyihiin lixda uu nabigu sheegay calayhi salam, xadiid Cubaada bnu Saamit, bas aa riba geli kartaa. Lixda maxay? Aldahabu bidahab, walfida bilfida, walburu bilburi, washaciiru bishaciiri, watamru bitamri, walmilxu bilmilxi. Lixdaa bas. Bariis baa looga qiyaas qaadanayo, galley baa looga qiyaas qaadanayo, digir baa looga qiyaas qaadanayo, ma jirto. Marka iyagu de waxa weeyaan tajamudkaasa lagu yaqaanaa, meesha isku dhegan yihiin nusuusta, cilal nusuus iyo maqaasid shareeca meelo ka mid ah ay arrimahaas haddee iyagu lagu haystaa inay ay istaageen, hor istaageen. Ama culimmadii kale waxay leeyihiin war ma ahee ribadan ribaaulbuyuucda la yidhaahdo cilay leedahay. Ribaaulbuyuucdaas lixdaa shay ee xadiidka lagu sheegay, labana waa lacago, afarra waa cunto iyo wax lagu qurxiyo. Cusbada ile waxay ka mid tahay waxyaalaha cuntada lagu qurxiyo, lagu hagaajiyay ka mid tahay. Marka labada lacagaha ah ee dahabka iyo fidada ah yay isku sii khilaafeen. Kuwa waxay dhaheen lacagnimada weeyaan, oo wax alla wixii lacag ah, lacagba wixii ah dahab iyo fiday lamid yihiin, dahab iyo fiday lamid yihiin. Hadday isku jinsi yihiinna lama kala badin karo, hadday kala jinsi yihiinna riba u nasiya geli oo midna hoo midna waa maqanta ayaa loo ogolanaynin bay dhaheen. Qolana waxay dhaheen ma ahe khalabatu thamaniya weeyaan oo waa inay dahab iyo fida ay yihiin. Kuwana waxay dhaheen ma ahee mutlaqu thamaniya weeyaan oo lacag unbaa shardi oo la shardinaya. Marka iyagaas isku khilaafsan, laakiin sida xoogga badan waxaa weeyaan in lacagnimadu ay tahay cillada. Kuwa waxay dhaheen maya, waa wasniga iyo keylka. Abu Xaniifa isagu wuxuu leey wax allaala wixii la miisaamo oo dhan dahabka iyo fidada oo kale wey. Walow haddaad bira haddaad miisaamayso ood kala gadood kala badiso, ribaa soo gelaysa. Qolada kale xaggaa u tug, sidaa u xooga badan waxaa weeye lacagnimo inay tahay wax alla markii awa dahab iyo fida jirta. Hadda lacag baa la isticmaala, shilin la yidhahdo, dollar baa la isticmaalaa, riyaal baa la isticmaalaa, bir baa la isticmaalaa, raam baa la isticmaalaa, diinaar iyo dirham baa la isticmaalaa. Lacagahan hadda la isticmaalo waxay u taagan yihiin dahabka iyo fidadii, oo in la kala badiyana ma banaano, inna siyaa midna uu xaadir yahay midna maqan yahay lama ogolo, liannahu labadii noocee ribadaa gelaysa, ribaa lfadli iyo ribaa nasiya. Afarta noocee kale ee cuntada ah ayagu cillada waa maxay? Kuwa waxay dhaheen waa dac madcuum wey, wax la cuno wey. Marka wax alla wixii la cuno cuntadaasay lamid yihiin, bariiskii baa soo geli, digirtii baa soo geli, in la kala badiyo ma banaano. Haddii aad laba jinsi ay yihiin oo digir iyo bur isku gadayso waad kala badin kartaa, laakiin waa inay xaadir wada yihiin.
Mid maqan iyo mid jooga iskuma gedi karti, ribaa walfadli baa geli saasay leeyihin. Kuwa waxay leeyihin maya, madcuumka ma ahee, cilladu waa alidikhaar, inuu wixii kayd geli kara wey. Kuwa waxay leeyihin maya, alkaylu walwasn, in la miisi karo, la miisi karo wey. Calaa kulli xaal, siday isku raacsan yihiinse waxaa weeye in lixdaasi xadiidka uu sheegay inayna khaas ku ahayn bay isku waafaqsan yihiin jamhuur culamaa, marka laga bixiyo daahiriyada qiyaaskaba diidan, daahiriyada oo qiyaaska diidan marka laga bixiyo. Marka ribada, walaalayaal, dabcan si fiqi ahaan iyo masale ahaanna waan u ishaaray, khuduuradeeda iyo taxriimkeeda qur'aanka iyo sunnadana waan ishaaray. Badiilkeeda oo wixii lagaga badbaadi lahaana, haddii bunuugta ay yihiin, waxaa u bannaan almudaaraba, waxaa u bannaan almuraabaxa. Shuruud baasa layska rabaa. Mudaarabada waxbaan ka ishaaray, laakiin muraabaxa maxaa la yidhahdaa? Muraabaxada laba nooc bay ahayd. Noocii hore wuxuu ahaa hunaa'iyu atraaf bay aheedo, laba dhinacon bay ahayd. Nin baa alaab soo gadanaya, wuxuu leeyahay alaabtan ayada 100 baan ku soo gatay, tobankiiba hal dirham, hal shilin yaan saaranaya faa'iidaa, tobankiiba shan hal baan saaran. Marka boqolkii muxuu ka faa'iiday? 10, laakiin wuu kuu caddayn. Waxa hadda innaga maba isticmaalaba, innaga hadda waxa ma isticmaalo. Dukaan baa tegi, war alaabta iga gad, meeqa weeye? Waa 1000 shilin. Meeqaad ku soo gaday miyuu ku weydiin? Waa fuduul iyo afdheer weeyaane, kunkaada ku gadan ku gada, haddii kala soco ku leeyahay. Marka waa hor waan isweydiin jiray, meeqa weeye 1000, meeqaad ku soo gadatay? War 1000 baan ku soo gatay anige, laakiin kunkii boqolkiiba waxaan ka rabaa shilin buu ay saaran. Meeqa marka kunkii kuu fushay? 100 shilin baa ii saaran. Saas iska haa jirtay. Hadda laakiin midda ay bunuugta isticmaalaan waxaa la yidhaahdaa almuraabaxa almurakaba. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almuraabaxa lilaamiri lishira, almuraabaxa lilaamir bishira. Bankigii baa tegi, waxaad leedahay waxaan u baahanahay gaari, gaari baan u baahanahay, gaarigaas noocaa iyo noocaa iyo noocaa, tilmaamahi o dhan adaa sheeganaya, bes tilmaamihin baad sheegan, ii soo gad. Markaad soo gadda adiga bankiga ah, waxaa ama kaash baan kugu siini ama waxaan kuu leeyahay ii soo gad, wax la'aanta ay haysa weeye. Markaad soo gaddo ayaa wixii aad ku soo gadday faa'iida kuu saari. Bankiga warqad buu la soo boodaya, agreement waxyaa kala qoranaysaa, waxaadii macluumaadkaadii buu kaa qoran, magacii waxaad rabtay buu kaa samaysani. Wuxuu leeyahay gaariga asaga aad sheegtay, tilmaamaha aad ku sheegtay, 3 milyan buu suuqa ka joogaa, 3 milyan weeyaan. Anigana marka waxaan kusoo markaan 3 milyan ku soo gada, waxaan ku saaranayaa 100,000 baan ku saaran, 100,000 ayaan ku saaranaya. Mucaamalada noocaasa ka warrama, waxaa la dhahaa almuraabaxa lilaamiri bishiraa. Waxba dhibaato ah male, laakiin shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah meeshan waxaa ku jira saddex qolaa ku jirta: adiga camiilkahaa ee bankiga u tagay ee wax ii soo gad lahaa, bankigii oo dhaqaaqaya wax soo gadaaya, ninka loo socday oo raba gaariga laga soo gado. Saddex qolo wey, soo ma? Laba beecba marka hore wada isla geli, laba beecba marka hore geli. Beeca koobaad wuxuu u dhexeeyaa adigu waxaa iska wacdi iyo heshiis iyo waa kaa gadan doonaa buu iska ahaaye, waxba hadda ma gadanaysid. Bankigii waxaa wada hadli shirkaddii baabuurta ayaa wada hadli. Gaarigan meeqa wey? Intaa wey. Maaga dhintay intaa 3 milyan yaa gacanta lagaga goy, fartaa laga saaray. Markuu bankigii wixii soo gato, bankigii baa gaarigii soo gatay, hadda bankigii baa iska leh. Adigii buu ku yeedhay, telefoon buu kaa qortay, ilow gaarigii waa haynaa, kan ma yahay, ma ku qanacsan tahay? Haa. Aniga adiga marka iskansii, labadiina wada hadli, adiga bankiga hadda wada hadli. War ma intaas ahaa? Meeqaad adiga intaas 30, 3 milyan. Dayib, faa'iido meeqaad saaranaysaa? Waxaan ku saaranayaa 100,000. 100,000 miyaa saaran? Haa. Waa dayn haddii wax ma hayee, waa kaa sugi. Intaas sii horumar haddaad hormarin karta, haddii kale waa kaa sugi. Beeca noocaasa laa qubaara fiih, waxba dhibaata male, sax wey. Laakiin waxa hadda ay bunuugta islaamiga qaar kamida ku shaqaystaan, loona sheegay in badan oo kamida loo sheegay, waxaa weeyaan wuxuu ku leeyahay orod adig gaari soo arko, soo maaragtay fiiri, muxuu ahaa, ku soo samee wixii la dhihi jiray, muxuu ya insurance, soo insurance gare, soo waxe, kadib deena marka imow, lacag ku soo shub bankiga, lacag bankiga akoontigaadi lacag ku soo shub. Ma ku soo shubtay? 30% baan ku soo shubtay. Haa, 30% baan kaa haynaa, 7% anaa kaa bixinayna. Waan kaa bixinay, soo ma ahaa? Faa'iidana waan ku saaranay. Shirkad baabad ku tihiinba gaariga adiga bankiga waa wada gadateenba, adna 30% waa bixisay, adna isagana 70% uu bixiyey. Gaari aad wada leedihiin oo soo wada gadateen, see faa'iida kuu saaran karaa? See faa'iida kuu saaran? Wax jira maaha. Midda labaad, baycu maa lam tamlik wey. Bankiga wuxuu ka ribxayaa oo ka faa'iidayaa wuxuu asagaba soo mulkinin, wuxuuna gacan ku soo dhigin oo weli uuna soo gadanin yuu ka sii faa'iidaya oo faa'iido haabita u saaranaya. Taana ma bannaan. Marka haddii laakiin noocii horeen sheegnay, suurada hore ay tahay muraabaxada noocaasa, way bannaan tahay, waxba dhibaato ah, wax dhibaato ah ay leedahay male. Laakiin wixii intaa ka soo haray waxaa weeyaan waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa.
Bunugtana way gashaa masalada aan sheegnay. Qofka noocaasana Ilaaha ka baqo, gawaarida nooca ayaa lagu soo gadan. Dad badan oo gawaari nooca kusoo gatay oo bunugta islaamka sheegana iska dhaafay ee khaladka uu galay, kuwa riba oo iska cad soo gadanaya arkaysa. Banki ribaguu tagi, gaari buu soo iibsan, waa ku raaxonaya, lacag waa lacagna ma haysto. Marka arrintaa iyada waa arrin khatara. Dadku waxay moodayaan ninkaa nin faa'iido gaaray inuu yahay oo guul gaaray oo maasha Allah gaari fiican helay, laakiin riba ayuu ku jiraa. Dagaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuna ku dhex jiraa, wuxuuna soo gelayaa dadka iyo ninkaa marka laisku fiiriyo. Ninkii la dhihi jiray Qaaruun, ninkii Qaaruun la dhihi jiray xoolaha badnaa ee mafaatixu lataruu bilcusba lilquwa Ilahay uu yidhi, furihiisa keliya jamaacada isla qaadis. Ninka isaga ahaa markuu cardiga iyo xoogow dhoolatus uu maalin sameeyey, waxay dhaheen dadkii ducafada ahaa ee masaakiinta ahaa, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay dheheen. Waxa Qaaruun la siiyoo kale maanta baan hello ayay yidhahdeen. Laakiin Ilaahay uu la gooyay isaga iyo xoolihiisaba dhulka uu la jaray, maxay yidhahdeen? Ya hadalkay dheheen ma garanaysaa? Waxay dhaheen lowlaa an mana Allah, lowlaa an mana Allah lakhasafa bina ayay yidhahdeen. Marka dadkaa ribada ku bararay eed arkaysaan eed leedahay isagoo kale yaa kaa dhigo, waxaa kuu dambaysa lowlaa an mana Allah lakhasafa bina. Ilaahay baa kaa badbaadiyey oo ribada kaa badbaadiyey. In marka xoolaan raadinaya daraaddeed aad meel walba u gasho, wax walbana aad u raadiso, wax walbana aad u laqdo, arrintaasi khatarteeday leedahay. Qofka muslimka waa inuu u fiirsado waxa gacantiisa soo gelaya, ahiya xalaalun am hiya xaraam, ma xalaal ba mase waa xaraam. Xalaashaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakeeni, wixii xaaraanana dee adduunya aakharaba dhibaatay kuu keenaysaa. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacala inuu naga dhigo miman yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Wixii aan ka asiibnana ajriya thawaab uu naga siiyo, naguna anfaco. Wixii khaladahoo naga dhacayna Ilahay uu noo dhaafo subxaanahu wa tacaala. Jazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiik. Su-aalaha muxaadaradii hadda noogu imaadeen.
Waxay su'aalaha sheekh dib dhigato. Sheekh Ubal maadaama joogo. Wixii su'aala, cafwan, raalli waan kuu khilaafay. Haddaa hadalka waxaa uu kusoo daray walaalkii munasiqa ah inuu joogo Sheekh Umal, galabtana muxaadaro leeyahay. Wixii fataawa oo su'aala ah Sheekh Umal baan u dibdhiganaynaa, gaar ahaan masaladan haddaan ka hadlaynay aad buu duluuc iyo ugu leeyahay, baac buu ku leeyahay. Sheekhaad weydiinaysa insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum. Markuu sheekha uuna joogin markaas annaga iyo aan isku dandayayna wixii Ilaahay naga fahansiiyo, laakiin intaa ka hor insha Allahu tacaala fursad haysataan. Jazakum Allah khayran.
Baaraka Allah.